Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa la filayaa inuu maanta gelinka dambe kasoo dego garoonka Cigaal International Airport. Madaxweynaha oo safar ku joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, safarka madaxweynaha uu qaatay muddo 3 maalmooda. Madaxweynaha Somaliland ayaa wax faahfaahina dhaba laga haynin safarkiisaasi uu ku tagay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida loo soo dhaweeyey, meeqaamka lagu soo dhaweeyey iyo cidda soo dhaweysay iyo cidda uu la kulmay intaba. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo iskugu jiro wasiiro iyo sidoo kale la taliyaal. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay ku joogeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale wafdigiisu ay la kulmeen madax sarsare oo ka tirsan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida uu barihiisa bulshada ku daabacay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, Maxamed Xaaji. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee safarkiisii ugu horreeyey ku taga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ah ee safarkiisii ugu horreeyey ee uu dalka kaga baxo aan laga helin xogo dhammaystiran oo faahfaahsan, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaguna uu maalinu kadib ka daba baxay madaxweynaha Somaliland, isaguna uu safar ku tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida uu sheegay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay in madaxweynihii hore ee Somaliland uu tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta arrimo shakhsiya oo isaga u gaara. Haddaba maxaad is leedahay madaxweynaha Somaliland ee maanta la filayo inuu kasoo dego garoonka Cigaal International Airport way u soo qabsoomeen oo waxa uu la wadaagi doonaa bulshada kusoo dhaweyn doonta Somaliland?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.